Roobka ee raxmadda ahayd markay badatay, dhibaatay isu bedeshay, saamayn xoog lay ku yeelatay gobolkan annaga aan degan, Waqooyi Bari aha, Soomaaliya aha, Itoobiya aha. Inta dadka afka aniga aan ku hadli, wax weyn baa dhacay. Waxaan rabaa inaan dadka wax u sheego. Cudur kastaba daawuu qabaa, cudur aan daawo lahayn ma jiro. Waxaad moodaa Soomaalida dhibab isdul fuulay inuu mar walbaba uuna soo fuuli, abaar, colaad, fatahaad iyo wax lamid ah. Waxaa daawo eh, annaga waxaan nahay Islaam, Muslim baan nahay. Aniga waxay ila tahay oon dadka dhihi rabaa, dadka Soomaalida ee afkan anigaan ku hadli, Ijaara oo Laamo ku dhow iyo meesha lagu duubo maraakiibta ee Gardafuul, intaas badda moogay bariga intaasaan degnaa. Waxaan degnaa Itoobiya ilaa Jabuuti, gobolkan Waqooyi Bari. Waxaan dhihi lahaa daawadaanada waxaa weeye in la iscafiyo, islaamnimo loo noqdo, ummadda Soomaalida ay iscafiso, madaxweynaha iyo midka u yar. Cafiskana laga bilaabo nin walbaba reerkiisa, oday walbaba asaga horta islaantiisa iyo ilmihiisa uu cafis ka dalbado, os dhaho: "Haddaan idin gafay, icafiya, anigana waan idin cafiyey." Maxay waxaa kaloo jira, Islaam baa nahay, islaamnimo waxay dadka fari baa jira. Dadka madaxda noo eh inaan cafino, iyagana jidka xaqa ay maraan ayaa waajib ah. Soomaali waxaan leeyahay, isqabqabsi iyo fara isku taagid ugu dhaafay dhibaatadaanada. Dhibaatadaanada waxaa weeye in intii laisu imaado, la isla hadlo, miis la fadhiisto, la guntado oo diinta Islaamka ee muslimiinta aan nahay loo guntado, nololna loo guntado, oo nin walbaba intuu guntado uu wax soo saar, allabari, islaamnimo uu u guntado. Waxaa intaas ka zaa'id ah, dhibaato hadday dhacdo xal wuu jiraa. Waxaan rabaa oon dadka fari sidii asxaabtii Rasuulka salawaatullaahi calayhi wasalam, markay muslimeen wax alla wixii ay suubin jireen meel bay iska dhigeen. Annaga ummadda Soomaalida maanta in maanta laga bilaabo oo nin walbaba asaga uu ismiisaamo oo Ilaahay laga cabsado oo Ilaahay la baryo oo la iscaawino oo xoogga annaga iyo dadnimada annaga aan annaga isu kaashano, oo gacan hoorsi iyo dawarsi iyo col iyo tahriib iyo dhibaato Ilaahay wuu naga bixini. Waa dawli, nusradiisa mar walbaba way joogtaa ee dadkii loo nusrayn lahaa in la helo wey. Culumaa joogtaa. Aniga duq baan nahay. Waxaa la dhahaa doqon raagtay aaqil bay shabahdaa. Xaalka Soomaalida dhibaatooyin dad kaloo nala qabaa jira, laakiin waxaan iskorfuulka ah ee markii mid aad ka baxdo mid kale aad geli, ummadda kale adduunka nalama qabto, iyadoo muslimiinta adduunkaba ay aad u dhibaataysan yihiin. Waxaan hadalka ku soo goyni, Soomaali ninkii aan ehlu tawxiid ahayn oo diin kala haysto, inkastoo inuu jira la arka, laakiin ani had dad badan ma maqlin. Waxa annaga ehlu tawxiidka ee muslimka aan iscafino. Nin walow ciddaada ka bilow, islaantaadii ilmahaaga ha ku cafiyaan. Adigoo cafiskaas wadato aqalka iridiisa ka bax, oo haddaad ganacsan ganacso, haddaad madax tahay ood wax maamuli maamul. Haddii Ilaahay khayr ha siiye, culimmadaanadana ha nagu kabnaato, hana hor socoto, hana wacdiso. Ilaahay aan ka cabsanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.